Maalinkii lixaad ayay u tahay oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin Baydhaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa martigelinaya wadahadallo siyaasadeed oo ay leeyihiin dhammaan dhinacyada ka soo horjeeda xukunkiisa iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in madaxweynuhu uu jooga magaalada Baydhaba sidii dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Koonfur Galbeed heshiis ay uga gaari lahaayeen howlahooda u gaarka. Marka laga tago doonista madaxweyne Xasan Sheikh iyo damacyada isuwan ee xagga siyaasadda, haddana waxa ugu badan ee laysku hayaa waa hoggaanka Koonfur Galbeed. Sida loo hoggaaminayo ayaana waxa ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyada deegaanka ka soo jeeda ay si weyn indhaha ugu hayaan. Madaxweyne Laftagareen, baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa horey u mudeeyey in doorashadu ay noqoto iyo muddaxileedka baarlamaanka kuwa isku mardhaca, halka ay horey u kala horreeyeen. Muddadaas ayaa horseeday in muddo sanad dheeraada muddaxileedka madaxweynaha uu galo, taasoo ay dood ka keeneen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ilaa iyo hadda ku dhiiran la inuu caddeeyo go'aankiisa rasmiga ee ku wajahan xaaladda Koonfur Galbeed, ma muddo kororsi mise in doorashada lagu qabto 6 bilood gudahood. Sida ay caddaynayaan qaar ka mida ilawareedyada kulamada ka qayb galay, madaxweyne Xasan Sheekh ayaan dood badan ka qabin halka sana uu dhammaysto madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Wadahadal gaara oo ay yeesheenna waxa uu sheegay in muddaxileedka uu sidiisa sharci u yahay. Sida aannu toddobaadkii hore falanqaynay, way iska caddahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu raajicinayo in muddaxileedkaas uu noqdo mid meel mar ah, isagoo ka eegaya danaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee wakhti xaadirkan, mucaaradka oo aan jid iyo jiha midna haynin. Inkasta oo madasha mucaaradka ay hore u dhidibtay Villa Soomaaliya si ay culays u saarta Laftagareen, haddana marxaladaha siyaasadeed ee isbeddelay ayaa hadda ka dhigay mid naafa ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ilaa iyo hadda ka heli la'yihiin natiijo cad oo ah mowqifkiisa inay ka ogaadaan. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee sida weyn ugu tashanayay aragtida madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaybtooda ay qabaan in doodda madaxweynuhu ay tahay hadda mid jaban, dhammaan ballamo siyaasadeed oo horey loo galana hadda daadku u qaaday, laakiin aysan weli mowqif cad ka haynin dhinaca madaxweynaha. Tuhunkooda ku aadan inuu muddaxileedka Laftagareen ee dheeraadka aqbalayna uu sii xoogaysanayo. Xasan Sheekh oo baadigoob ku jira weli. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aanu sheegnay, waxa uu weli ku jiraa sidii dhammaan dhinacyada siyaasadda uu dhagar siyaasadeed ugu dhigi lahaa. Nooc kastoo ay tahayna weli waxa uu ku jiraa baadigoob qofka uu ku beddelayo ugu yaraan 6 bilood ka bacdi Laftagareen ayaa laftirkiisa uu baadigoob ugu jiraa. Inuu mowqifkiisa caddeyn waayo, labada dhinacna muddo 6 maalmooda si cad ugu sheegi waayo aragtidiisa, ayaa ka dhigan inuu doonayo in labada dhinacba uu cillo dira aakhirka. Natiijada imaan doonta saadaalin badan lagama hayo, laakiin waxaa la dareensan yahay in dhammaan dhinarafyada siyaasaddu aysan isku aragti ka noqon doonin wax kasta oo soo baxa maalmahan igu soo wajahan. Berrita gelinka dambe ayaa la filayaa in wadahadallada la soo gebagabeeyo. Nooca warmurtiyeed iyo dhawaaqa ka soo bixi doona ayaa si weyn dhammaan dadka Soomaalidu indhaha ay ugu hayaan. Dowlad goboleedyada qaarkood waa u gu'sooro wanaagsan haddii la helo muddo kororsiga madaxweyne Laftagareen, haddii la waayase waa u dhimasho. Mar gaar ayaannu dib u falanqayn doonnaa waxaa ka soo baxa kulamada Baydhaba iyo sidii dhammaan dhinacyada siyaasadda ay u saamayn doonaan. Laakiin su'aasha aan jawaabta loo hayn, madaxweyne Xasan Sheekh 6 maalmood ka bacdi Baydhabo muxuu kala soo safri doonaa?
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.